Hay-adda Alpha Trust ayaa furay casho u samaysay dadka soo barakacay ee abaartii dalka soo martay ka caydhaysay xoolahoodii ee ku jira kaamka barakacayaasha ee duleedka waqooyiga magaalada Burco iyo qoysaska danyarta ee ku dhaqan deegaanka qaxoontiga ee Aadan Saleebaan ee waqooyiga bariya magaalada Burco.
بسم الله الرحمن الرحيم. أول نشكر الله سبحانه وتعالى، وبعد شكر الله سبحانه وتعالى نشكر العائلة التي دفعت الإفطار، وجزاكم الله لإفطاركم خير الجزاء. ونعلن جميع المحسنين في أنحاء العالم أن يعاونوا لإخوانكم المكروبين كما شفتم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aanay ugu talagaleen walaalahooda dhibaataysan ee ku sugan deegaanka Aadan Saleebaan ee qaxoontiga ay degan yihiin inay 100-kaa qoys ay ku afuriyaan, islamarkaana ay ku cashaysiiyaan. Hase yeeshee aanay noqon doonin kaalmadani mid ku eeg cunto yaroo kooban oo xilli la siiyo. Dad badanoo baahan ayaa jooga deegaanka oo u baahan gacanqabasho, oo u baahan hoy, oo u baahan in laga taageero dhinaca dhaqaalaha. Waxaa jooga kuwo xoolihii ka dhammaadeen oo caydhoobay oo meelay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Qaar baa ku jira aan haysan waxay ku ciidaan. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr aljazaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Kuwa naxariista ayuu Ilaahay u naxariistaa. Aayaad badan buu Ilahay kaga hadlay sadaqada iyo faa'iidada ay u leedahay ummadda islaamka. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkur illah. Jasaaka Allahu khayr aljazaa hadihi alcaa'ila.